Khaasatan prime ministerka Farmaajo arrintiisii. Martiba halkan fadhiso oo ay yihiin aqoon-yahano iyo qaar siyaasiyiin oo dalkan degan, ahaana dad jagooyin kala duwan usoo hayay dowladihii hore ee Soomaaliya, ahna kuwa maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu ka taliyo mid ka mid a caawa uu nala fadhiyo halkan oo markaa marti uu noogu yahay. Dadka hawada naga dhegaysanaysa Soomaalida ah ee nagala qayb qaatay habeen walba xadda barnaamijyada kala duwan ee aanu kusoo qaadno arrimaha bulshada ayaa ah kuwa nagala soo xiriiri kara caawa nambarka 21 41 09 93. Waxaanu runtii ka afaafanaynaa inaanu bedelnay nambarkii hore uu yahay nambar cusub kan. Markaa ciddii qalin qaadan karto qoran karta. Mar kale aan ku celiyo, waa 21 41 09 93, 21 41 09 93. Waanu isku daynaa inaan dib ugu soo celino loo hormaro kale caawa nambarkan oo cusub awgey. Bal aan dib ugu noqdo Dr. Cabdi Cali Xasan. Aan ku bilaabo, aan weydiiyo su-aal halkan aan niyadda ku hayay inaan weydiiyana rabay, ummad kalena aan wakiil kulli aan ka noqon doono. Diimaha aan galno xisbiyada kala duwan ee siyaasadeeda iyaguna khilaafka ku dhaxaya dalka Soomaaliya jiritaankiisa. Dilka ku yimi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya maalintii Jimcaha ahayd, waxaa sheegtay Al-Shabaab, afhayeen u hadlaya Shacli Dheere, in gurigiisii ay ku dileen maalintii Jimcaha, awoodooduna intaas gaarsiisanta iyagoo ku nool Muqdisho dowladda ay ka jirto. Waktigaagii iyo waktiga maanta caawa 2011-kii la joogo, awoodan jirta oon cidna xaqiiri karin Al-Shabaab ee guryaha dadka ku dilaysa dad la sheegayo, sidee kolta in loo joojin karo, looga badbaadi karo marka laga tago siyaasadda ee shirkadda isku haystaan iyo prime minister?
Aad aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican oo in la isweydiiyo mar walbana u baahan iyo daqiiqad walba haddii la rabo in Soomaaliya arrimaheeda xal laga gaaro. Sida lagu joojin karo aniga waxay tahay waa laba mid: in wada hadal lala furo dadku dhulkay wax ku leeyihiin, sida muuqatana siyaasad bay danaynayaan, dhul kamida dhulka Soomaaliyeedna waa haystaan haddii dhankooda laga helo ogolaansho, haddii laga helo ogolaansho. Tan kale, sida lagu joojin karo waxay tahay in laga tabaabushaysto. Dowlad walba ayadaa laga rabaa amniga dadkeeda, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeedaba. Ayadaa ballan qaaday in ay ilaaliso cadow kasta, ama mid guda ama mid dibadeed ha ahaadee, inay ka hortagto. Taas macnaheedu waxaa weeye ayaan daray ahayd. Waa u tacsiinayna mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka Cabdishakuur oo nin qaali ku ahaa Soomaaliya. Aad garan karaysaanna dad badan ay isweydiiyaan saacadan qofka meesha inuu wax ka noqdo raadiya, isagoo nolol ka fiican haysta dibadahan aan joognay ama meelo kale, inuu doorto oo haddana riskigaas oo maalin walba dhacay. Maaha wasiirkii koowaad, maaha kii labaad, maaha kii saddexaad, maaha xildhibaankii afaraad, shanaad ee ku dhinta isagoo oo ka shaqaynaya Soomaaliya. Mar un dib usoo noqon doontaa dowladeedii dhexe. Sida kaloo lagu joojin kara waxay noqon doontaa ciyaalkan la adeegsanaya ee masaakiinta ee aqoontoodii inta la qalday, mashruuc aan jirin madaxa loogu shubay, mararka qaarkood sida aan warar ku helin leeyahay daroogaa la siinaya. Qofkii asagoo iska warqabinba adeerkiis gabadhaan hadda leeyahay waa isqarxisay, asagaa dugsiga hoose ilaa maanta lacagteeda bixinaya oo wax baray. Gabar jaamacad dhiganayso, takhtarnimo baranaysa ahayd baa laleeyahay. Aabaheed waa nin dhaqaale haysta, qof dee family dhan u ahayd iftiinka usoo baxay oo rajeynaya inay takhtarad noqoto ay wax tartay ahayd. Iyadiina waa tagtay, adeerkeeda intaa ku qabanaya waaba. Marka macnaheedu waxay tahay waxay u baahan tahay meesha wacyigelin xoog leh in la sameeyo, ama xag dowladda ha ka timaado ama annaga dadkanagan dhalinyarada oo mustaqbalka maanta iskale in aan ka qayb qaadano, ururada kala duwan oo wadamadan ka shaqeynaya, idinka media ka shaqeynaya, arrintaa in xoogga la saaro oo wacyigelin xoog la sameeyo sidii loogu hortagay.
Guura aan soo noqday intaana ka bixin waxaad ka mid tahay baarlamaanka Soomaaliya now waqtigan tirada la sheegay 500 iyo dhowrka ku jirtaa. Markasta waxaa laga hadlaa baarlamaanka arrimaha lagu haysto prime minister waxaa ka mid ah inuu afcad ka soo jeediyo yiri markaa war cad oon qarsooneyn: dadka baarlamaanka ee dibadda jooga naguma laha shaqo, kuwa Xamar joogee soo howlgalee dhibka aad sheegtay iyo qaraxa ku dhex jira lacag ku leh iyo masheekna ku leh, howlgal iyo caqlina ku leh. Adigu waxaad ku nooshahay Norway?
Ma ku nooli Norway, waa imaadaan Norway.
Waxaad ka mid tahay baarlamaanka degan dalka Soomaaliya.
Anigu Xamar baan deganahay.
Aqoontaadu waa dhakhtar. Waxaa waraaqdan iyo hortaalla ku taalla oo raalli ah, waxaa la yidhaahdaa waa nin ah, waxaa la yidhahdaa Dr. Cabdi Cali Xasan, waa agricultural economic and policy PhD holder. Waa qof loo baahan yahay. Aqoontaada iyo garaadkaagu badbaada ku jirta. Sida Farmaajo shalay warkiisi maraan dhegeystay, maruu khad telefoon uu soo diray, wuxuu yidhi shicibka waan iscasili lahaa, laakiin shicibka daraadiis baan waxaan u rabaa.
Inaan u dhinto. Hadalkiina dadka oo isla fadhiyaan ee aqoon ee hadlaya markaan dhegeystay, wuxuu yidhi jagadii waan ceshtay, waana ku dhimanaya, sidii wasiirka saaxiibka ee shalay jimcihii loo dilay. Hawshu dadkiinan aqoon-yahanada sidaas oo kale oo dalkan degan ama caalamka Afrika meel kasta ay degan yihiin, ma laga yaabaa in aad is urursataan oo aad tirahdaan ku dhinta dalkiina wax u qabta?
Ha, anigu dee Farmaajo ka hor baaba arrintaa go'aansaday. 2000 markaan tegayay, dadka qaar inaan waalanahay ii haysteen. Anigoo dee nolol fiican ku haystaa oo dhulkaan deganaa, marna waa shaqaynaya, marna dee shirkadahan ku lahaa meeshaan, dadkii yaqaano waa yaqaanaa. Yaa ka doortay oo xabadaas Xamar hadda aad ka arkayso iyaan deganahay. Wasiirka waxaa laga yaabaa hadda markaan wasiirka ahaa ciidan badan oo i ilaaliyaan lahaa. Hadda xildhibaan baa ahay, waxaa laga yaabaa anoon ciidan wadan inaan magaalada ku dhex lugeeyo. Marka arrintaas khatartaas waa u bareexnay. Anigu hadda Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxaan aan kusoo dhaweynayay oo aan waxaa ka mid ahaa, waxaan aaminsanahay mar kasta oo dad badan oo aqoon-yahano diaspora waddanka ay yimaadaan, xalka Soomaaliya waa soo dhawaanaya. Wayna muujisay arrintaasi markii hadda ay xukuumadda soo galeen niman dibadda ka wada yimid, waayo waa maskax ka duwan maskaxdii ka jirtay Soomaaliya gudaheeda. Taasaa marka waxay keenaysaa in khatarta la qaato. Sida haddaan muslim nahay oo diinta aan aaminsannahay, dee geerida waqtigaa dhimanaysa waa waqti qoran, qof walbana waqtigiisa ma dhaafaya, ama Maraykan joog ama Xamar joog. Marka arrintaan waxaan qabaa qof kasta inay waajib ku tahay waxa yar oo uu awoodo, ama aqoon ha ahaato ama khibrad ha ahaatee, dhulkiisa inuu wax ku taro.
Waayahay, waa 21410993. Ansiyo ninka la yidhaha Guure. Guure, dalkan aad degan tahay, waxaan leeyahay Diiri, raalli ahaada, raalli ahaada. Dalkan aad degan tahay, marka loo eego ninka mudanaha isagu aanu kala hadlayna arrimaha Xamar iyo dowladda dhankeeda, dalkan aad degan tahay, Cumar mar uu hadal hadaya ka hadlaya wuxuu sheegay Soomaali banaan baxday, markii dambana laga kala tegey, arrinta meeshii looga tegey. Dadka qurbaha degan ee Soomaalida ee maanta taageeraya prime ministerka inuu kursiga joogo oo hana la badbaadiyo, halka Norway kuwa deganaya adigoo aad ka mid tahay ee abaabulaha oo aad tahay nin odayga naqaano oo runtii aad uga shaqeeya arrimaha Soomaalida dalkan degan, ma hagaagi lahayd bay kula tahay haddii halkan laisku qabsado oo Soomaalida halkan joogta ay isqabsato, maanta siyaasadda Soomaaliya inay ka duwanaan tan maanta ay tahay?
Su-aasha markaan jawaabteeda soo gaabsho, horta ahaa oo kulama dadka Soomaalida ay sameeyaan isgarabsi, wax weyna la gaarayo. Ummaduhuna waa inay hal ujeedo ay wada difaacaan inay jirto. Taa waxaan qabaa horumarka koowaad inuu yahay. Maca dalika inay garan karaan waxa ay xaqiijinayaan. Midda kale, taariikh yaraan rabaa haddii waqtigu ii saamaxo inaan dib ugu laabto. Anigu horta dowladda kuma jiro. Waxaan ka mid ahaa mucaaradadii waktigii Ethiopiaanku uu dalka soo galay Asmara ku aruurtay ayaan ka mid ahaa. Waxaan galay golaha dhexe ee halkaa. Kadibna muddo yar Shariifku madaxuu noo noqday. Markuu madaxa noo noqdana, Sebtembar bishii 9aad 2007 heshiis loogu yeeray maaragtay tafaahum ama is
Khaasatan prime ministerka Farmaajo arrintiisii, martiba halkan fadhiso oo ay yihiin aqoon-yahano iyo qaar siyaasiyiin oo dalkan degan ahaana dad jagooyin kala duwan usoo hayay dowladihii hore ee Soomaaliya, ahna kuwa maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu ka taliyo mid ka mid a caawa uu nala fadhiyo halkan oo markaa marti uu noogu yahay. Dadka hawada naga dhegaysanaysa Soomaalida ah ee nagala qayb qaatay habeen walba hadda barnaamijyada kala duwan ee aanu kusoo qaadno arrimaha bulshada ayaa ah kuwa nagala soo xiriiri kara caawa nambarka 21410993. Waxaanu runtii ka afaafanaynaa inaanu bedelnay nambarkii hore uu yahay nambar cusub kan, markaa ciddii qalin qaadan karto qoran karta. Mar kale aan ku celiyo, waa 21410993, 21410993. Waanu isku daynaa inaan dib ugu soo celino loo hormaro kale caawa nambarkan oo cusub awgey. Bal aan dib ugu noqdo Dr. Cabdi Cali Xasan. Aan ku bilaabo, aan weydiiyo su-aal halkan aan niyadda ku hayay inaan weydiiyana rabay, ummad kalena aan wakiil kulli aan ka noqon doono. Diimaha aan galno xisbiyada kala duwan ee siyaasadeeda iyaguna khilaafka ku dhaxaya dalka Soomaaliya jiritaankiisa. Dilka ku yimi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya maalintii Jimcaha ahayd, waxaa sheegtay Al-Shabaab, afhayeen u hadlaya Shacli Dheere, in gurigiisii ay ku dileen maalintii Jimcaha, awoodooduna intaas gaarsiisantahay, iyagoo ku nool Muqdisho dowladda ay ka jirto. Waktigaagii iyo waktiga maanta caawa 2011-kii la joogo, awoodan jirta oon cidna xaqiiri karin ee Al-Shabaab ee guryaha dadka ku dilaysa dad la sheegayo, Sidee bay kula tahay in loo joojin karo, looga badbaadi karo, marka laga tago siyaasadda ee shirkadu isku haystaan iyo prime minister?
Aad aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican oo in la isweydiiyo mar walbana u baahan iyo daqiiqad walba haddii la rabo in Soomaaliya arrimaheeda xal laga gaaro. Sida lagu joojin karo aniga waxay tahay waa laba mid: in wada hadal lala furo dadku dhulkay wax ku leeyihiin. Sida muuqatana siyaasad bay danaynayaan, dhul kamida dhulka Soomaaliyeedna waa haystaan haddii dhankooda laga helo ogolaansho, haddii laga helo ogolaansho. Tan kale, sida lagu joojin karo waxay tahay in laga tabaabushaysto. Dowlad walba ayadaa laga rabaa amniga dadkeeda, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeedaba. Ayadaa ballan qaaday in ay ilaaliso cadow kasta, ama mid guda ama mid dibadeed ha ahaadee, inay ka hortagto. Taas macnaheedu waxaa weeye ayaan daray ahayd. Waa u tacsiyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka Cabdishakuur oo nin qaali ku ahaa Soomaaliya. Aad garan karaysaanna dad badan ay isweydiiyaan saacadan qofka meesha inuu wax ka noqdo raadiya, isagoo nolol ka fiican haysta dibadahan aan joognay ama meelo kale, inuu doorto oo haddana riskigaas oo maalin walba dhacay. Maaha wasiirkii koowaad, maaha kii labaad, maaha kii saddexaad, maaha xildhibaankii afaraad, shanaad ee ku dhinta isagoo oo ka shaqaynaya Soomaaliya. Mar un dib usoo noqon doontaa dowladeedii dhexe. Sida kaloo lagu joojin kara waxay noqon doontaa ciyaalkan la adeegsanaya ee masaakiinta ee aqoontoodii inta la qalday, mashruuc aan jirin madaxa loogu shubay, mararka qaarkood sida aan warar ku helin leeyahay daroogaa la siinaya. Qofkii asagoo iska warqabinba adeerkiis gabadhaan hadda leeyahay waa isqarxisay, asagaa dugsiga hoose ilaa maanta lacagteeda bixinaya oo wax baray. Gabar jaamacad dhiganayso, takhtarnimo baranaysa ahayd baa laleeyahay. Aabaheed waa nin dhaqaale haysta, qof dee family dhan u ahayd iftiinka usoo baxay oo rajeynaya inay takhtarad noqoto ay wax tartay ahayd. Iyadiina waa tagtay, adeerkeeda intaa ku qabanaya waaba. Marka macnaheedu waxay tahay waxay u baahan tahay meesha wacyigelin xoog leh in la sameeyo, ama xag dowladda ha ka timaado ama annaga dadkanagan dhalinyarada oo mustaqbalka maanta iskale in aan ka qayb qaadano, ururada kala duwan oo wadamadan ka shaqeynaya, idinka media ka shaqeynaya, arrintaa in xoogga la saaro oo wacyigelin xoog la sameeyo sidii looga hortegi
Bal guura aan soo noqday, intaana ka bixin waxaad ka mid tahay baarlamaanka Soomaaliya now waqtigan tirada la sheegay 500 iyo dhowr ka ku jirtaa. Markasta waxaa laga hadlaa baarlamaanka arrimaha lagu haysto prime minister waxaa ka mid ah inuu afcad ka soo jeediyo yiri markaa war cad oon qarsooneyn: dadka baarlamaanka ee dibadda jooga naguma laha shaqo, kuwa Xamar joogee soo howlgalee dhibka aad sheegtay iyo qaaxa ku dhex jira lacag ku leh iyo mashaakilna ku leh, howlgal iyo caqlina ku leh. Adigu waxaad ku nooshahay Norway?
Ma ku nooli Norway, waa imaadaan Norway.
Waxaad ka mid tahay baarlamaanka degan dalka Soomaaliya.
Anigu Xamar baan deganahay.
Aqoontaadu waa dhakhtar. Waxaa waraaqdan iyo hortaalla ku taalla oo raalli ah, waxaa la yidhaahdaa waa nin ah, waxaa la yidhahdaa Dr. Cabdi Cali Xasan, waa agricultural economic and policy PhD holder. Waa qof loo baahan yahay. Aqoontaada iyo garaadkaagu badbaada ku jirta. Sida Farmaajo shalay warkiisi maraan dhegeystay, maruu khad telefoon uu soo diray, wuxuu yidhi shicibka waan iscasili lahaa, laakiin shicibka daraadiis baan waxaan u rabaa inaan u dhinto. Hadalkiinan dadka hoos la fadhiyaan ee aqoon ee hadlaya markaan dhegeystay, wuxuu yidhi jagadii waan ceshtay, waana ku dhimanaya, sidii wasiirka saaxiibka ee shalay jimcihii loo dilay. Hawshu dadkiinan aqoon-yahanada sidaadoo kale oo dalkan degan ama caalamka Afrika meel kasta ay degan yihiin, ma laga yaabaa in aad is urursataan oo aad tirahdaan ku dhinta dalkiina wax u qabta?
Ha, anigu dee Farmaajo ka hor baaba arrintaa go'aansaday. 2000 markaan tegayay dadka qaar inaan waalanahay ii haysteen. Anigoo dee nolol fiican ku haystaa oo dhulkaan deganaa, marna waa shaqaynaya, marna dee shirkadahan ku lahaa meeshaan, dadkii yaqaana waa yaqaanaa, yaa ka doortay oo xabadaas Xamar hadda aad ka arkayso iyaan deganahay. Wasiirka waxaa laga yaabaa hadda markaan wasiirka ahaa ciidan badan oo ilaaliyaan lahaa. Hadda xildhibaan baa ahay, waxaa laga yaabaa anoon ciidan wadan inaan magaalada ku dhex lugeeyo. Marka arrintaas khatartaas waa u bareeqnay. Anigu hadda Farmaajo iyo xukuumaddiisa waxaan aan kusoo dhaweynayay oo aan waxaa ka mid ahaa, waxaan aaminsanahay mar kasta oo dad badan oo aqoon-yahano diaspora waddanka yimaadaan, xalka Soomaaliya waa soo dhawaanaya. Wayna muujisay arrintaasi markii hadda ay xukuumadda soo galeen niman dibadda ka wada yimid, waayo waa maskax ka duwan maskaxdii ka jirtay Soomaaliya gudaheeda. Taasaa marka waxay keenaysaa in khatarta la qaato. Sida haddaan muslim nahay oo diinta aan aaminsannahay, dee geerida waqtigaa dhimanaysa waa waqti qoran, qof walbana waqtigiisa ma dhaafaya, ama Maraykan joog ama Xamar joog. Marka arrintaan waxaan qabaa qof kasta inay waajib ku tahay Waxa yar oo uu awoodo, ama aqoon ha ahaato ama khibrad ha ahaatee, dhulkiisa inuu wax ku taro.
Waayahay, waa 21 41 09 93. Ansiyo ninka la yidhaha Guure. Guure, dalkan aad degan tahay, waxaan leeyahay Diiri, raalli ahaada, raalli ahaada. Dalkan aad degan tahay, marka loo eego ninkan mudanaha isagu aanu kala hadlayna arrimaha Xamar iyo dowladda dhankeeda, dalkan aad degan tahay, Cumar mar uu hadal hadaya ka hadlaya wuxuu sheegay Soomaali banaan baxday, markii dambana laga kala tegey, arrinta meeshii looga tegey. Dadka qurbaha degan ee Soomaalida ee maanta taageeraya prime ministerka inuu kursiga joogo oo laxana la badbaadiyo, halka Norway kuwa deganaya adigoo aad ka mid tahay ee abaabulaha oo aad tahay nin oday naqaano oo runtii aad uga shaqeeya arrimaha Soomaalida dalkan degan, ma hagaagi lahayd bay kula tahay haddii halkan laisku qabsado oo Soomaalida halkan joogta ay qabsato, maanta siyaasadda Soomaaliya inay ka duwan lahayd tan maanta ay tahay?
Su-aasha markaan jawaabteeda soo gaabsho, horta ahaa oo kulama dadka Soomaalida ay sameeyaan isgarabsi, wax weyna la gaarayo. Ummaduhuna waa inay hal ujeedo ay wada difaacaan inay jirto. Taa waxaan qabaa horumarka koowaad inuu yahay. Maca dalika inay garan karaan waxa ay xaqiijinayaan. Midda kale, taariikh yaraan rabaa haddii waqtigu ii saamaxo inaan dib ugu laabto. Anigu horta dowladda kuma jiro. Waxaan ka mid ahaa mucaaradadii waktigii Ethoobiyaanku uu dalka soo galay Asmara ku aruurtay ayaan ka mid ahaa. Waxaan galay golaha dhexe ee halkaa. Kadibna muddo yar Shariifku madaxuu noo noqday. Markuu madaxa noo noqdana, Sebtembar bishii sagaalaad 2007 heshiis loogu yeeray maaragtay tafaahum ama.